YouTube-ka xitaa wuu dareemaa mise YouTube maxaa galku. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtii meel ba dunida ka joogtaan, waa salaamantiin. Kusoo dhawaada channelkan YouTube-ka ee Huda Plus. Insha Allah maanta ciwaankan wuxuu ku saabsan yahay thumbnail. Saa ugu soo aragtayba thumbnailka ii saaran. Thumbnailka waa maxay? Kuwa thumbnailka waa maxay? Dada waxay u yaqaanaan cover ay u yaqaanaan, sidoo kalena thumbnailna waa loo yaqaanaa. Waa sheyga ugu muhiimsan oo ka qayb qaata in videogaaga oo noqdo mid viral leh amaba soo jiidasho leh oo dadka dhan ee soo galaan ee daawadaan. So guys, haddaad isku dayeyso inaad video sameysato, waxaa ku dadaashaa kaliya waxa loo yaqaano thumbnailka muuqaalkaaga. Sidoo kalena ha isku dayin marnaba, ha isku dayin marnaba ya thumbnailka aad saaranayso muuqaalkaaga inuu noqdo mid been ah oo hadhowti waxaa muuqaalka dhexda uga hadlayso oo yani gudaha muuqaalka iyo thumbnailka kuu saaran wuxuu ka hadlaya inay islahaan waayeen. Taas iska alaali, aaday u xun tahay. So YouTube-ka xitaa wuu dareemaa mise YouTube maxaa ka galko. Yani haddaa YouTube soo dhigaysid, YouTube-kuu dareemaa oo yani dadka inaa serious siduu ogaanaa oo yani waxaan bilaag waxa ugu soo sheegtay wax kale ugu soo sheegtay, video gudahana wax kale ugu sheegtay. So guys, iska ilaaliya. Dad badan ay soo weydiiyeen thumbnailka abayo, thumbnailada aad ay u qurux badan yihiin, maxaa ku sameysaa? Waxaa jira dhowr application lagu sameeyo thumbnailka. Marka qof walba yani applicationku rabo amba ka u fudud uu ku sameysaa, soo maaha? Muxuma, laakiin afar kamid a idin sheega hadda. Midka ugu koowaad waxaa waa midka ugu fiican oo dhahay thumbnailada ugu perfectsan oo adduunka lagu sameeyo, waana Photoshop. Sa taqaani kan computerka lagu isticmaalo waa. So ani kaas ma isticmaali hadda. Thumbnailada ujeedaan oo ii saaran dhan, kan hadda saaran iyo kuwa videoyaasha hore saarnay dhan, thumbnailkan yani maku sameynin Photoshop, maku sameynin. Okay, kasoo tag. Mid kalaad maxaa waaye? Canva. Canva waa taqaaniin, kan logooyinka lagu sameeyo, boorarka, waxyaabahaas wax lagu sameysto. Kaasna waa ku sameyn kartaa thumbnail haddaa u baahantaa. Asina sidoo kale aad u fiican yahay, anina ma isticmaalo. Midka saddexaad oo ah mid loo yaqaano PicsArt. Applicationkaas aad u maqashina fila. Wuxuu qaabilsan yahay qurxinta sawiradu qaabilsan yahay. Midkaasa isticmaala ani thumbnail walbo, yani TikTok ha ahaado amaba YouTube ha ahaado, thumbnail dhan maxaa ku sameystaa applicationkaas loo yaqaano PicsArt, koos aad u fiican yahay, aaduna flexible u yahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay asaa dhexdiisa wuxuu leeyahay stickers uu leeyahay oo waxyaabaha ugu baahan tahay muuqaalkaaga inaad ku muujiso, waxyaabahaas oo dhan waan ka helay. Haddaa ka heli weysidna xaggaasna ha iswareerin. Waxaa jira wax loo yaqaano Pinterest, applicationkaas oo wax alaala wax alaala aad doonto aad ka helaysid. Haddaa u baahan tahay thumbnailka backgroundska, haddaa u baahan tahay sawirada kaliya, waxaa qoray thumbnail backgrounds image qoray, wuu kusoo baxaa. Sidoo kale waxaa sii sameyn kartaa in thumbnailka aad rabtid backgroundka wax uu ku saabsanaana. Haddaa ka hadlayso filmaha horhor camal mise wax horhora, sheeko hore hadaa ka sheekeynaysid, waxaa dhahaya thumbnail oo horror qaabilsan, wuu kusoo baxaya. Shakhsiyaadka hadaa rabtid oo like oo qoorta uu lahayn asaa weji u gelin lahayd, waa aragteen umaleyn thumbnail badan. Sidoo kalena kuwaas waa ka helay iyo qor la-aan, qofka yani wejiga u gashanaysidna adaa qaabilsan. Haddaa uu rabto yani qof cunto karinayo, haddaa rabto qof saynis, haddaa rabto qof banooni dheelayo, wax walbo waa ka helay guys. Kaliya waxaa u baahan tahay inaad raadisid qaabka aad wax ku raadsanaysid ee wax walba kala duwan yihiin. Thumbnail markii mar walba waxaa isku daydaa inuu ku saabsanaado waxa aad ka hadlayso, waxa aad ka hadlayso. Tusaale hadda muuqaalkan waxaa idinku tusinaa, muuqaalkan hadda daawanaysa thumbnailkiisa qaabka u sameeyey iyo kuwii horebo thumbnailadu qaabka u sameeyey. So thumbnailada kala duwan, midna waxaa waa mida facekaaga ku daraysid oo wejigaaga ku daraysid. Kaas waxaa u baahan tahay intaadan like oo thumbnailka aad sameynaa, waxaa sameynaya muuqaala iska duubeysaan oo kale, adigoo yani qaabka arabtid, xarakada arabtid, sida video ugu dambeeya hadda oo YouTube marka ka hadlayay, muuqaalkan yar aa iska duubay intaanan like oo aanan sameynin thumbnailka. Marka muuqaalka marka yar iska duubay eh waaye, marka iska duubay idana waxaa sameeyey qaybta ka rabo inaa like oo sawirka ahaana thumbnail ku sameysa. Waxaa sameynaya screenshot ka qaadanay, kadibna waa soo jaranay, application PicsArt yaa la aaday. Then waxaa bilaabay inaa kalarada hagaajisid. Farqi waa arkay, kow saan uu ahay sawirka, then saana ka dhigay. So waxaa u baahan tahay kalarada inaad saxdid, waxyaaba badan inaad kusoo dartid, lighting, waxyaabaha yani wax qurxina. Waxaa kamid ah waxay tahay iftiinka. Markuu sheyga leeyahay iftiin uu leeyahay, dadku wuu soo jeedanaya, soo moogdin? Iftiinka kamid ah. So waxaa ku dadaala mar walba ani waxa ka hadlayo iyo waxa thumbnailka soo saarayo inay isku mid noqdaan guys. Aad uu muhiim u yahay, aad uu muhiim u yahay. Marka insha Allah hadda applicationka saddexaadna kaas uu ahay, kaas zaaid u isticmaalaysa idinkuu sheeg. Ka afraad maxaaba midka ugu hooseeya, waana CapCutka caadiga isticmaashaan. Thumbnail waa ku samaysan kartaa. Saa kuu sheegay bo, waxyaabaha aad ku sameysanaysa waxaa kasoo qaadanay Pinterestiga, applicationka Pinterestiga. Markaa kasoo qaadidna waa keenay, dan waa isku dhadhajinayay. Hadhowtan markaa CapCutka aa soo dejinaysid, thumbnailka video ahaan kaa noqonaya. Markaa soo dejisid, waxay noqonaya inaa screenshot ka qaadatid. So waxyar quality ina hoos u dhigaa laga yaabaa. Waxaa idinkula talin lahaa, maadaama aad computer isticmaali karin ama wax kale isticmaali karin, inaad isticmaasho applicationka loo yaqaano PicsArtiga. Aad u fiican yahay sawirada dhan walbo, qaab walba xitaa u qurxinaya sawirada oo selfie ahaan usoo gashaan, xitaa oo caadi usoo gashaan. Hadaartina wax ka bedeshid, waa ka bedeli kartaa. So guys, thumbnailka saa idinkuu sheegay muhiim waaye. Videogan waxaa idinku tusi doonaa insha Allah hal, laba, saddex camal idinku tusaa, saa si fiican u fahamtaan iyo qaabka u isticmaaleeda iyo meelaha aa wax ka raadsan laheedeen. Marka intaan muuqaalkeena gudagalin, aa ku salin xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Hadda waxaa ka bilaabeynaa thumbnailka oo qofka wejigiis ku jirin. Then applicationkaaga PicsArta soo furanay, calaamada pluska ku dhufanay, kadib qeybtaasa ku dhufanay oo color backgroundka midka koowaad soo taabsanay oo emptyga. Marka alaa soo dooratid, inta ku keena waxaa ku dhufanay qaybta ku qoranta fit hoos. Then waxaa kuusoo baxaya sizeka iyo colorka backgroundka, yani qaabka u bedeli lahayd. So colorka backgroundka cadaan uu yahay, waxaa ka dhiganaynaa madow, waa ka dhiganaynaa. Halaas markaa ka samaysatid, madow ka dhigatid, then fitka ama qiyaasta oo hadaa YouTube sameynaysid, waxaas YouTube-ka aa ka dooranay. So hadda YouTube ka darno, ujeedaa qiyaasta isku bedeshay. Intaas waaye qeybta oo backgroundki waxaas aa ka rabay. Then saxaa dhehe. So kadib waxaa sameynaya calaamada plusa ku dhufanaya, waxaa soo dooranay sawira kusoo darsanay. Marka waxaa kusoo darsanaynaa sawirkaas gabarta aa ujeedaan. Caadi marka ugu soo darsatid, meesha la ekeysiisanayay. So sawirkan gabarta like qaabka ku hela hadaa rabtiinne, kaliya waxaa sameyn doona, kaliya waxaa tagay applicationka Pinterest, kadibna waxaa qoray searchiga "girl with hijab" aa ku qoray. Then waxaa kusoo baxaya dhammaan yani sawirada gabdhaha xijaaban iika kala duwan. Marka kuwo oo naasibaya inaa like saaratid iyo kuwo naasibayn. Kuwa hadda ujeedaanba waa kuwo yani oo naasibaya inaa meela soo saaratid. So markaasaan ugu dhufatid, iyaka hoos wax badanaa keelay. Haddaa keeli weysidna, calaamadaasa ku dhufanay oo searchinka camal asaa kuu saara. Wuxuu sameynaya kuwaas kuwo ee kusoo saara. Hataa kaa isticmaalaya waa kaas ujeediino meesha ku jiraa. So saa wax u raadisid waa markaa ku dhahayo saas waaye. Kuwo kale oo kasii professional way ku jiraan, balse haddaa wiil tahay oo rabtid inaa wiil soo saartid, sida lamid ah waxaa dhehe boys cartoon le dhehe, oo adaa wejigaaga rabin waaya waxaan cartoon markaa ku daraya. So asina waxaa ku jiro kuwo badan oo qaabilsan like in oo yani meel lasoo saarto oo u eg dad yani oo like oo shaqada yani oo naasibayan camal. Sa ujeeda kuwa camal, kuwa computer ku fadhiyaan, xitaa waxaa loo isticmaalaa kuwaan dadka hadlaya camal, oo marka rabin wejiga inaa soo bandhigtid oo dadka hadlayo isticmaalay. Halaas markaa sameysa, applicationkan waxaa imaaneynaa oo background eraser, cause background uu leeyahay. Waxaan backgroundkana kasoo jaraa rabaa. Applicationka PicsArtiga background si fiican ugu jari karin, ma ogi, like wuxuu ku reereebaa kaas isku dhibanaa. So mar walba applicationkana ku isticmaala background haduu imaado. So automatic aa dhehenaa, hore u aragteen. Then marka applicationkan usoo noqono PicsArtiga, waxaa sameysanayna waxay tahay sizekii waxaa sasaxanaynaa. Marka sizeka iyo meesha aa rabtid sheyga markaa dhigatid, kaliya waxaa sameyn doonta waxay tahay, marka halaa sameysa, waxaa kusoo darsanaynaa sawirkan labaada kusoo darsanaynaa. Kaasna waxaa waaye waa screenshot kasoo qaaday YouTube-keyga, like oo videoyaasha yaalaan. So sizekii waxaa sasaxanaya asina. Markaa saxatid, waa soo qabanaya, meeshaasa kusoo fidinaya. Sidoo kale meesha oo layerskan waxaa waaye waa kala horumarsiin kartaa. Qaabkaasna waa soo jiidi kartaa hadaartin oo ku dhufanay qaybtaas waxaa dhehe move down a dhehe. So adaa choices kale. Khalaas, markaa sameysid, hadda waxaa u baahana waxay tahay stickers u baahana waxyaabaha. Hadda waxaa u baahannahay stickers. So qaybta stickerska ku dhufanaynaa. Then qaybta searchiga waxaa ku dhufanaynaa like color light inaan rabnaa oo iftiimo, iftiinkaas oo guduudka iyo jaalaha iyo bluega ujeediinaan rabnaa. So iftiimo badan oo color kala duwan ku siinaa. So jaalahaasa kuwa kasoo qaadanaa, waa la ekeysiinaa. Sidoo kale bluega soo qaatay, waa la ekeysiyaa, isna meesha rabaa ka dhiganay. Haddana red colorka aa doornaa, waa soo qaadanaa. Kulligoodna waxaa sameynayaa gadaal oo sawirka gadaashooda geenayo. Waa fahamteen rajeynaa. Halaas markaa sameeyo, iftiimaha soo dooro, waxaa sameynaya sawirka gabarta. Waxaa rabaa inaa like effectiska colorka inaa ka bedelaa rabaa. So laba color isticmaalaa, midna sharpeninka u badan iyo mid kalena oo muujinayo. Midka mid koowaad, midkana midka labaad waaye. So kana isticmaalaa oo caadi u qaadanayso uu muujinaya mujeedin sawirka. Waxaa leedahay xitaa inaa like oo yani oo qiyaasi waxaas kala badsan kartid. Halaas markaas sameey saxa dhaha. So colorkiisa wuu ii saxan yahay. Hadda waxaa waa soo weyneynaa xoogaa, maadaama oo like oo kana raba inaa wekeysiiyo sawirkii la gabarta ilaa khalaas inuu ka muuqdaa rabaa. Dana waxaa sameynaa lightingka ujeediin ah, waxaa sameynaa duplicateeda dhahaa. So iftiinka gadaal iyo hore inuu ugu maraa rabaa, labada guduudka iyo jaalahaba. Waxaa dhahaa duplicateeda ku sameynaa. So qaybta horna kasoo marsiinaa, so iftiinka si fiican u noqdo. Ujeediin qaab qurux badan kusoo baxa. Iftiinka hadduu sawir ku jiro aad iyo aad u qurux badan yahay. Midka labaad ay soo haray sawirkaasna waxaa sameynaa asna colorkaada xoogaa muujinaa oo soo muuqdo waxa.
Colorkaa soo muujinaa. Dan asne shaqadiisa haleesa ku dhamaatay. Meesha saxda ku aadina aan rabo saa ujeedaan. Kaliya waxaa noo hara waxay tahay hadda arrow waa u baahanahay. Sawirka saa ujeedaan waxaa ku jiro filaara ku jirto. Filaartaasaa soo qaadanaa. Filaartaasna waxaa ka helayaa in stickerska tageedana waxaa ku qoray qayb searchinka colorka aa rabtid oo filaarta ah. So hadda waxaa rabnaa jaala rabnaa. So waxaa dhahay yellow arrow waa dhehaynaa, yellow arrow waa dhehaynaa. Markaa dhexdeed waa soo qaadanaya asina sidoo kale ilaa qiyaasa meesha aa rabtid aa la ekeysiine. Halaas markaa la ekeysidna, ugu dambeyn waxaa noo soo haraa waxay tahay qoraalka. Qoraalkana sidoo kale aad uu muhiim u yahay. Wuxuu leeyahay adig colorada qaabka u kala dooran kartid. Wuxuu leeyahay stroke uu leeyahay, border uu leeyahay, laba colorna isku dari kartid uu leeyahay, farta inaa kala duwan yani kala duwaneyn kartid oo nooc alaal nooca rabtid inaa ka dhigi kartid uu leeyahay. Sidoo kalena yani wax badanaa qori kartaa, qoraalada wax badanaa qori kartaa, qaabka rabtida u qori kartaa, fartana nooca rabtida ka dhigi kartaa. So guys, muhiimadda waxaa waaye naqshada iyo qaab sameynta, yani qaabka adi yani wax u taqaanid oo u qurxisanaysid aa lagaga baahan yahay. Sidoo kalena saa idinkuu sheegay, waxa aa samaysanaysiin iyo wax kalena isla haadaan waay. Halaas markaa samaysa, ugu dambeyn marka adi waxaa dhan aad dhamaysay, farta iyo waxa dhan waxa kusoo dardarsatid, kaliya waxaa sameynaya waxay tahay hadda yani dhammaantooda saxa dhehe, colorka oo filterka dhammaantooda u saxee. Kadib markaa nulis ugu dambeyn waaba dhameysa. Halaas saxa dhehe, then automatic waxa usoo degsanay save to gallery dhehe. So guys, waa idin sheegay waxa aad sameynaysiin iyo waxa ha islahaadaan, okay?
Haddaada hore nagu soo biirin, hadda nagu soo biir oo subscribe nagu sharaf. Sidoo kale muuqaalka like noo saar, ugu dambeynne comment qurux badan oo dhiirigelina noo reeb sa hore ugu sii socono. Aada umahadsantiin. Sidoo kale asxaabteyda, applicationka Pinterestiga thumbnailada waxyaabaha loo isticmaalayo, waxyaabahaas dhan haddaa u baahantihiin, waxaa idin soo dhigaa Telegramka idin soo dhigaa. Haddaa hore u taqaan Telegramkeyga waaba taqaan, haddaadan aqoonin linkiga hoose commentiga koowaad idin soo dhigaa, pin ku dhegsan yahay. Sidoo kalena waxaa jiro, waa aragteen filaa muuqaalada oo kale viska oo la tartama ama wax laisku barbardhigayo kan iyo kan backgroundskooda, waxaas oo dhan waan keenay guys. So waxaan rajeynaa inaad like muuqaalkan aad idin anfaco oo sharxaadana si tartiiba ula socotaan oo fahamtaan. Anna waa idin tartiibina insha Allah. Marka soo dhawaada guys, toosa u gudagalno muuqaalkeena.
Midkaan hadda sameynayna waxaa waa mid thumbnail oo wejigaaga ku darsan yahay. Kii haddaa sameynayn weji ma ku darsanayn. So kan waxaa u baahan tahay sawir inaad iska qaadid qaab aad sameynaysid. Dan sawirka markaa soo qaata, ani ugu horeyn colorada waxaa ku saxaa applicationka CapCut saa u taqaaniin. Yani colorada se videoga, yani sawirkayga soo isku lahaado, colorada meeshaan ku saxaa. So aad waxaa muhiim uga yahay waxay tahay midka oo shape eh, kaasa aad muhiim ugu ah. Sidoo kale maadaama uu badanaan uu ku badan yahay guduudkane, waxaa jiro colorada qaybka la saxo guduudka, like adoodan ka badinayna guduud zaaid ka dhigaynin, guduuda ka dhiganay. Sidoo kale haddii shay cagaar kugu jirno, cagaarka sidoo kalena waa saxay. Sida hadda geedka gadaasha yaalo, cagaarka marka aa saxayo farqi u jeedaa soo nuura. So hadduu blue ku jiro, hadduu guduud ku jiro, hadduu orange ku jiro, waxaas dhan meesha ka saxi doontaa. Guduudkaas hadaa ka baday zaaid uu noqonaya. So guduudka wax yar le ka dhigaa mar walba. So halaas markaa sameysid, saa ujeedaa hadda farqiga fiiri markaa idin tusaayo, isma jeedaa farqiga? Markaa howsha sameynayo shay kaliya aad u jeclahay meeshaan waay. Anaa mar walba ku ceshceshto qaabkaas color u socola, aad u jeclahay, alxamdulilah. So mar labaad waxaa ku celinaya shape aad uu muhiim igu yahay, kaas waa idin sheegay. So aad uu kuu soo muujinaa oo waxaa kaaga dhigaa like aad yani malaamixdaada wax dhan aad usoo muujina. Halaas markaa sameeyo, waxaa sameynaya exporta dhahaa oo waa soo dejinaa video ahaan isu taga koley hoose waa ogtihiin. Markuu iisoo dego, screenshot kasoo qaadanaa. Then waxaa la imaanaya applicationka PicsArtiga. Screenshot ma jeeda soo qaatay, then waa soo jaraa oo la adi qaybta YouTube-ka ama soo dhigaa. Then waxaa imaanaya applicationka oo PicsArtiga. Hadda kama u baahnaa meel plain soo doorto, ma u baahnayna YouTube ahaan usoo xoko sawirkaa saxan. Then kaliya waxaa u baahana waxay tahay waxyaabaha ku sameyn lahaa videoga. Tusaale hadda gacanta qaybtaas waxaa u baahanahay YouTube-ka anoo haayo inaa ka dhigo. So YouTube waxaa kasoo raadinaya qaybta stickerska, waa soo doornaa. Sidoo kale waxaa u baahanahay, saa ujeedaa sawirka waxaa ku jiro AdSense-iga calaamadiisa oo guduuda ah, asina waa soo qaadanaa, geesaa ka dhiganaa. Halaas markaa soo qaato, waxaa kaloo u baahanahay calaamada hoos ay ku qoran tahay subscribe-ka. Sidoo kale stickerska ka hele, wax walbo ad stickerska ka hele, kaliya raadi. Marka hal shay raadinaysidna hoos u socoso, waxyaabo badan uu faa'iido ku weynaa si yeeshaa laga yaabaa. Then wax yar waa yareynaynaa, qaybta hoos aa dhigaynaa. Halaas markaa sameyno, waxaa noo dhiman waxay tahay hadda yani qoraalka inaan qorano oo furo YouTube-ka eh. Qoraalkaas caadi u qornaynaa. Then waxaa bilaabaynaa inaan qoraalkan yani colorkiisa maadaama cadaan iyo cadaan ka dhigaya, borderkan guduuda ka dhigayna. Sidoo kalena wax walba shadow inaa yeeshaa fiican. Shadowga aad ugu qayb qaadanaya yani qurux inuu sheyga noqdo. So shadow waxaa ugu dhigaynaa isna guduud ugu dhigaynaa, madow ma ugu dhigayno farta, maadaama ay rabo guduud iyo cadaan bas inay noqoto.
Farta markaa ka dhamaatid oo waxay rabtid inaad u sameysid, then waxaan sameyneynaa xitaa mid walba waxaa u sameyneynaa shadowgiisa. Waxaa ka dhigaynaa sizeka oo kan blurka ebera ka dhigaynaa, opacitygana waxaa ka dhigaynaa butaca ka dhigaynaa. Saa ujeedaa, mid walba hoos madow oo lahaana. Marka saddexdaba, YouTube-ka, AdSense-iga iyo kanbo, waa ku sameyneynaa dhammaantooda. Then waxyara YouTube-ka dhaqaajinaa. Ugu dambeynna qaybta stickerska tagaa. Waxaa u baahanaa waxay tahay filaar guduudana u baahanahay. Filaarta soo qaadanaa, arrow weerid arrow qori karta meesha. So colorkeeda hadda guduud bb waaye. Qaybta waxaa ku dhufanaa effectska ku dhufanaa. Waxaa sameynaa like colorka guduuda ka dhigaa. Midka labaada ku dhufanaa, saxaa dhahaa. Haddana weli guduud kale faatix waaye. Haddana ku noqonaa kan labaada ku celinaa, malaad guduud kale usii noqonaa tiqay. Thanne waa waxaa iskugu aadinaa like ujeedada meesha rabaa ku aadinaa. Waxyara yareynaa, then oo ku aadinaa. So marka ku aadiyo dhameeyo, waxaa u baahanahay iftiinkan u baahanahay wareega oo yani ii calaameynaya meelaha muhiimka camal ujeedino, like ujeeda camal meelahu saar lahay soo qaadana. So asaga waxaa sameynaa saddex maraa duplicate ku sameynaa, saddex meel aa rabaa inaa kala dhigo. Midna waa kana YouTube-ka kor saara, midna qaybta AdSense-iga saara, midna waxaa rabaa inaa qaybta hoose subscribe-ka like inaa kor saaro. Then waxaa weyneyna qaybta subscribe maadaama uu ka weyn yahay. Markaa weyneeyo, then waa ku aadinaa. Halaas markaa sameysid, ujeedada wax dhan waa sameysay. So waxaa noo dhiman waxay tahay hadda like AdSense-iga, qoraalka oo madax iga saaran. Qoraalka markaasaan u qoratid oo soo sameysatid, asina sidoo kale colorkiisa cadaan waaye, borderkiisana wuxuu noqonaa like guduuda ka dhiganayna sida kii hore camal waaye. Shadowgana waa u sameynayna, gudaha u sameynayna, laakiin ma ka badinayno oo waa yareynayna. So waxaa u sameynayna wax kale ah oo in farta waxoogaa soo qaloocato. Farta kale dhan way toosantaa, mujeedido. Qaybtasaa ku dhufanay oo qaybtasaa ku dhufanaynaa. So mujeedaa farta soo noqonayso, way soo qaloocanay. So waxaa sameynaynaa wax yara yareynaynaa, madaxaasa ugu aadino qaloocan xoogaa, qaybta kore soo wareejinaynaa. Adiga ugu dambeyn markaa shadowga iyo waxoo dhan fartaa u sameysid, colorka markaa u sameysid. So intaas markaad dhameysid oo wax dhan aa shadow u yeeshid oo wax walba colorka uu suu yahaa ka dhigtid, then waxaa imaanaa qaybta stickerska. Waxaa u baahanahay wareegaas guduudka uu ku wareegsan, ujeedaa. So had markaa soo qaadsa, ujeedaan, fiiriya, colorkiisa buluug waa, la socda, buluug waaye. Waxaa sameynaya ilaa meesha arabtida la geesaa dhinaa la ekeysiinay oo la sizeka oo dhan markaa la ekeysiisid. So colorkaas had maadaama buluug yahay, anna waxaa rabaa inaa colorka guduud ka dhigto. So waxaa ku dhufsanaya qaybta qoranta adjust, qaybtaskaas oo xariiqintaas kasii taabsanaya. Then ujeedaa colorada si colorkaa rabo aad geysan karta, cagaar waxaas inaad geysan karta. So waxaa ka dooranayna ninka guduudka ka dooranayna. Saa ujeedaa, hadda guduud oo noo noqday. Kaliya waxaa noo dhiman maxay tahay? Wax walba soo samaysan oo soo qornay, effectska noo dhiman. Saxa ku dhufanayna, effects dooranayna, then color waxaa dooranayna oo zaaid usoo muujinayo waxyaabahan oo dhan. Ujeedaa, kan colorkan zaaid u isticmaal markaa idin dhaabeen umaleysin kana isticmaalina shabrin kana. Sidoo kale waa meesha ugu muhiimsan, waa idin sheegay. Asaa xoogaa badanayna, blurkan wax yar waa ku daraynaa. Then intaas markaa sameysidbo, ugu dambeyn waxaa kuu sameys maxay tahay? Maxaa la dhihi jiray, thumbnailkaaga. Then saxaa dhihi doontaa oo automatic caadi usoo degsan doontaa. So wuu fudud yahay, waxaan si degan oo tartiib leh u sameeya.
Sidoo kale aada umahadsantihiin dhammaantiina. Suu qof walba igula wadaaga yani waxyaabaha uu rabo uu dhibaayo inaa like idin soo duubo muuqaal idinkaga soo sameeyo. So muuqaalkan thumbnailkan aan maanta idin soo dhigay bo, dad badan ay soo weydiiyeen, wuxuu noqday su-aalaha igu soo noqnoqdo, dhaha bayo thumbnailka like soo geli, thumbnailka soo geli. Waana soo geli, alxamdulilah. Inaan ka faa'iideyna rajana muuqaalka. Sidoo kalena saas mar walba igula wadaag waxyaabaha u baahantihiin, saa dhaqsi idinkaga soo jawaabo, muuqaal idinkaga soo sameeyo. Waa salaamantiin.